Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibyaal. Qodobada xiisa badan ee kusoo qaadan doonaa maanta waxaana qayb ka noqon doona Champions League ayaa caawa soo laabanaya, saaxiibayaal. Kulamo xiisa badan ayaa jiri doonaan. Afar laba ciyaaroodaa jiri doonta, saaxiibayaal, afar kooxoodna isku baxayaan sida caadada ah. Haddaba labada ciyaaroodba isku waqtiyay soo geli doonaan. Arsenal oo u safraysa kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon iyo Portugal halkaana kusoo ciyaaraysa. Sidoo kale Bayern Munich oo ayna u safraysa garoonka Santiago Bernabeu oo ay ku ciyaartay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Afartaas ciyaarooda waaweyn ayaa caawa Champions League dhacaya. 4ta habeenimo ayayna soo geli doonaan, saaxiibyaal. Waqtigii waa uu isbedelo oo saacad ayuu dib usoo dhacay, saaxiibyaal. Haa, dhafar Xamuud raaga dambe aad uma jiri doono. Haddaba saaxiibyaal, kulamada markii aan kala qaadno, Real Madrid iyo Bayern Munich oo kale waa kulan aad u xiiso badan. Labadan kooxoodna waxaa lagu leeyahay waa kooxaha inta ugu badan is arkay tartanka Champions League ama tartanka xitaa UEFA Cup markii la dhihi jiray kahor Champions League. 28 jeer ayay ku kulmeen tartankan, saaxiibyaal, waxaana inta badan badis badneed markii laisku dara labadaas koobba kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, ugu dambeyn kulamadii ugu dambeeyey ay wada ciyaareen 12 jeer waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka 12 kalena ay adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Afar jeerna barbardhac ayay galeen, saaxiibyaal. Ha, 28-ka ciyaarood waa kuwaas. Ha, 12 iyo 12 ay kala adkaadeen iyo afar barbardhac ay galeen. Laakiin waxaa lagu leeyahay Real Madrid sanadihii u dambeeyey oo dhan xoog ayay ku haysataa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Intii dambe oo dhan iyagaa reebi jireen waqtigii Real Madrid ugu fiicneyd ee ku jirta, saaxiibyaal. Haddaba caawa, saaxiibyaal, istaaro waaweyn ciyaartan go'aamin kara labada dhinacba ku jiraan. Harry Kane usoo laabtay kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Olise oo loo arko star kale oo ay haysato kooxda kubadda cagta Munchen, Manuel Neuer wuu soo laabtay goolhayihii, saaxiibyaal, xilli muhiiman usoo laabtay, qeybuuna ka noqon doona ciyaarta caawa Champions League. Dhanka Real Madridna Thibaut Courtois, ciyaartoy waaweyn ayaa ka maqnaa doonta, saaxiibyaal, laakiin Vini Jr ayaa loo arkaa ninka ugu halista badan ee Bayern dhibaatey kara waqtigan. Mbappe maaha ninka halista badan, waa Vini Jr, kaas oo Manchester City isaga keliya kusoo kala baxay. Kooxdii ka horreysa aawe ee Benficane qabtay knock out stageska, macsalaama dhaa, xaafadooda u diray. Weliba ninkan goolashiis inta ugu badan waxay imaadaan qaybta labaad ee ciyaarta, marka waa inay Bayern ka foojignaataa hala leeyahay. Macalinka lagu magacaabo Arbeloa mustaqbalkiisaa ku xiran kulankan, maadaama laga shakiyey La Ligii bandhig xumadii uu sameeyey. Haatan Florentino Perez waxa uu dhahay: "Bal aan ku arka Bayern Munich sida aa xisaabtaad uga qabsatay, kadib baan wada sheekaysan doonaa." Marka xujadana loo dira, saaxiibyaal. Bal aynu aragna haddii wiilasha Real Madrid caawin doonaan Arbeloa riyadiisa ah inuu Real Madrid macalinkeeda rasmiga noqdo, saaxiibyaal. Kulanka weynka waaye. Natiijo ahaanne saadaasha WhoScored oo kale saadaalinayso waxay tahay, saaxiibyaal, 2 gool iyo gool Real Madrid ku adkaanaysa leedahay. Inkastoo Bayern Munich aan is leenahay waa iyada awood badan, haddana Real ma ka shanki karay leedahay. 2-1 Real ku badinaysa leedahay. Bal adna qaybta commentiga imaa, saadaashaada iigu sii reeb. Ciyaarta kale ee xiisaha leh ee jirta, saaxiibyaal, waxaa waaye Arsenal oo u safraysa kooxda kubadda cagta Sporting CP ama Sporting Lisbon, saaxiibyaal, wareega sideedamaadka tartanka Champions League. Bortuqiiska kooxiisa waxaa lagu leeyahay ma jirto koox u gudubta semifinalka. Taas waxaa ugu dambeeyda kooxda kubadda cagta FC Porto, taasoo 2004-tii semifinalka gaartay, dabadeedna all the way koobkii ku guuleysteen. Waa xasuustaan Jose Mourinho waa meesha lagu bartay. Haddaba waxaa laleeyahay rikoorkaasoo kale ma sameyn doonaan oo ma ka tilaabsan doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Iyagay Arsenal waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii ugu dambeeyay ay kulmaan group stagekay ahayd xil ciyaareedkii hore, 5 gool iyo goolna waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulan ka dhacay garoonka Sporting Lisbon. Laakiin kaas sanadkii ka horreeyay, saaxiib yaal, waxay ku kulmeynaa laleeyahay labadooda ciyaar laba ciyaarood ama laba lugood oo knock out stage ay ciyaareen, Europa League ahayd, saaxiib yaal. Markaasna Arsenal tartanka laga reebay. Knock out stagekii ugu dambeeyay is arkaan, Arsenal hartay, Lisbona soo baxday, halka kulan caadiya oo group stagekana ay Arsenal adkaatay. Bal Arsenal mar kale ma iska ilaalin kartaa in knockout stageka aysan ka tuurin kooxda Portugiiska ah? Haddaba Victor Gyökeres oo kale ayaa booqanaya, saaxiibyaal, gurigiisii kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Waxa uu kala kulmi kara lama hubo taageerayaasha uu kaga soo tegay qaabka aan fiicnayn markii uu Arsenal kusoo biirayay, saaxiibyaal. Luis Suarez nin la yiraaha jiro oo bedelay isaga positionkiisii, kaasoo haatan shan gool Champions League siiyey kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, halka Victor Gyökeres xil ciyaareedkii hore ee kooxdiisii Sporting Lisbon uu lix gool u dhaliyey, taasoo ahayd macnaha tartanka goolash ugu badnaa ciyaaryahan u dhaliyay Sporting Lisbon. Rikoorkaas wiilkan ma gaari karaa waay? Haddaba Arsenal goolal ka dhaliyo, maybe inuu gaaro ama barbareeyo.
Sidoo kale, saaxiibayaal, Arsenal ayna bandhig fiican ay ku jirtaa Champions League xil ciyaareedkan. Hal kulan oo keliya barbar raacaya gashay, waa kulankii Bayer Leverkusen. Inta kale waa ay adkaata, saaxiibayaal, balse haatan waxaa loo soo gudbay knock out stagekii labaad. Kii hore kulankii gurigooda ayay 2 gool iyo 0 ku adkaadeen, kusoo baxeen, halka kulankii awayga ahna uu kusoo dhammaaday barbardhaca, saaxiibayaal, 1-1 ahaa. Haddaba caawa waa la sugayaa isagana natiijaha wuxuu kusoo bixi karo. Saadaasha inta ugu badan WhoScored ayna bixinayso 2 gool iyo gool Arsenal ku badinaysa leedahay, saaxiibayaal. Bal adna qaybta commentiga saadaashaada igu reeb. Wararka ciyaaraha maanta, saaxiibyaal, markaa usii gudagala, saaxiibyaal, ninkii Harry Maguire ahaa si rasmi ayuu qalinka ugu duuga, saaxiibyaal, maanta heshiiskiisa rasmiga ee Manchester United uu kula sii joogayo. Hal sano dheeraada ayuu saxiixa, saaxiibyaal, iyo weliba mid kale oo extra ah kaasoo kooxda ku darsan karto. 2027 ayuu heshiiskiisa hadda gaari doonaa. Sidoo kalena hal sano ikhtiyaar ay United haystaa ilaa 2028 ay gaarsiin karta, saaxiibyaal, sida hore idinkula wadaagay. Marka ugu dambeyn ninkii odaga ahaa qalinka ayuu ku duuga, saaxiibyaal, waxa uuna sii joogi doonaa Manchester United. Agaasimaha ciyaaraha Jason Wilcox oo kale markii uu ka hadlayay ninkan heshiiskiisa cusub, waxa uu sheegay ninkan adkeysigiisa, experiencegiisa iyo work ratekiisa ku dooran uu leeyahay. Waxaan rajeynaynaa, uu leeyahay, inuu kooxda caawin doono, saaxiibyaal, sanadaha soo socdo. Marka Maguire heshiiskiisii ayuu qalinka ku duuga, saaxiibyaal. Qodobada kale ee maanta jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa usoo bandhigtay, saaxiibyaal, qandaraas cusub oo kordhinayo xidiga lagu magacaabo Rodri. Waxaa la xaqiijiyey in xidigaani ay usoo bandhigeen inuu sameeyo qandaraas kordhin. Manchester City ma doonayaan inay xidigan dhedheel ku lumiyaan, waana ninkii ugu horreeyey oo qandaraaskiisa dhammaanaya ay qandaraas usoo bandhigaan, saaxiibyaal, sanadihii u dambeeyey. Inta badan ciyaartooyda kale sida Rodri aan dhahay, ninkii Kevin De Bruyne ahaayo kale waa la fasaxay, qandaraaskiisuu dhamaystay. Aguero waa baxay, Bernardo Silva hadda isagana waa lagu dhageystay oo waa baxayaa. Laakiin Rodri waxay u arkaan, saaxiibyaal, inaysan dhedheel ku iloobi karin positionkiisa. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay sii haystaan. Hadda waxay usoo bandhigeen leeyahay qandaraas cusub. Xidiga ku xirnaa doontaa iyo wakiiladiisa inay aqbalaan qandaraaskan, iyaga oo dalab ka haysta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba Rodrina uu jeclaan lahaa ku laabashada horyaalka Spain iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, saaxiibyaal. Marka waxaa la sugayaa go-aanka ugu dambeeya uu qaato Rodri. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Vinicius Junior ayaa soo dhaweeyey hadaladii iyo weliba sida uu carada laheyd kaga hadlay cunsuriyaddii ay diinta Islaamka ku sameeyeen xidigaha taageerayaashii Isbaanishka ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Waxa uu dhahay: "Aad baan usoo dhaweynayaa waxa uu Lamine sameeyey, waxaan rajeynayaa," leeyahay, inuu dagaalanka halkaa kasii wado. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo asaga iyo dadka lamida ciyaartoyda, annagu lacag baan haysanaa, waxaa laga yaabaa inaysan saameyn badan ugu yeelan, laakiin dad badan waxaa jiraan Afrikaan ama la cunsuriyey oo masaakiina waxba haysanin. Kuwaas waayuu leeyahay kuwa la rabo inaan u dagaalano." Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay dadka cunsuriyadda wado waa inaan meel uga soo wada jeesanaa, annaga oo codkeenu meel dheer gaarayana. Wuxuu leeyahay waa inaan taa ka dhiidhinaa, uu leeyahay. Anigu hadalkayga ulama jeedo, uu leeyahay, in Isbaanishka, Jarmalka, Bortuqiiska, wadamadaas inay yihiin wadamo cunsuriyiina, laakiin cunsurigu wadan kasta ayuu ku nool yahay, dhahay, ee wadanka dadka jooga dhan wada cunsuriyiin ma noqdaan. Marka dadka sidaas u xun, uu leeyahay, waa inaan meel kaga soo horjeesanaa, uu leeyahay. Lamiinna waa soo dhaweynaya, uu leeyahay, sida uu garab istaagka ugu sameeyey. Marka wuxuu leeyahay halkaa aan dagaalanka ka wadna, uu leeyahay, aniga waa isleenahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Aaron Ramsey, xidigii hore ee kasoo baxay gegada Emirates ee lagu yaqiinay caanka ahaa, ayaa, saaxiibayaal, ugu dambeyn xaqiijiyey inuu iskaga fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta da-da 35 isaga oo jira, saaxiibayaal. Sida Sky Sports ee xaqiijisay, Aaron Ramsey ayaa kabihiisi laalay, waxa uuna haatan iskaga fadhiisanaya ciyaaraha. Ninkii Ramsey ahaa dambena lama sii arki doono, saaxiibayaal. 35 sana lagu fadhiisanaya, ka waran 40 jiro Messi iyo Ronaldo iyo Bruno weli riixayaan. Marka ninkaa waa isdhiiba, saaxiibayaal. 35 intaan soo jiitami karo waa soo jiitami, uu leeyahay. Intaa wixii ka dambeydo laguma ogu, leeyahay, banoonigi waa ka fadhiisanaya, uu leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Bruno Fernandes ayaa soo bandhigay abaalmarinadiisii bishii uu ku guuleystay, saaxiibayaal. Midii Manchester Unitedna waa uu ku guuleystay, sidoo kale midii Premier Leaguena bishii dhammaatay ee March isaga ayaa loo doortay, saaxiibayaal. Labadiisi abaalmarin ayuu soo bandhigay, saaxiibayaal. Kadib wuxuu ka hadlay sida uu arka abaalmarinada la guddoonsiiyey. Waxa uu sheegay inuu aad kaga mahad celinayay taageerayaashii u codeeyey inuu noqdo xidiga bisha ugu fiicnaa Premier League iyo kan Manchester United ba. Weliba midka Premier League waxaa la dhahay, ka waran, Cristiano Ronaldo ayaa barbaraysay oo lix min lix jeer ayaa haysataan abaalmarinta xidiga bishii ugu fiicnaa Premier League. Wuxuu dhahay mar walba, wuxuu yidhi, Cristiano meel uu ka ciyaaray waa dareemaysaa, record markii la sheego inuu meelaha joogo, uu dhahay, recordkii inuu ag fadhiyo waa dareemaysaa, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay farxad weyn ii tahay inaan Cristiano recordkiisii barbareeyey. Meesha wuxuu yidhi marka meel walbuu tago Ronaldo rikoore iyo wuxuu dhigtaa, uu dhahay. Marka rikoorkiisii mid kamid ahayd inaan gaaro, uu leeyahay, Aad baan ugu faraxsan, uu leeyahay. Hadafkeyga, wuxuu leeyahay, sanadkan waxay tahay in kooxdu Champions League dib u ciyaarto xilli ciyaareedka soo socdo. Wax walbana gacmaheena ku jiraan, uu leeyahay, innagaa hadda gacanteena ku haysano. Sidaa daraaddeed, wuxuu leeyahay, waa inaan xaqiijinaa inta yaree hartay sidii aan ugu soo bixi lahayn tartanka Champions League. Waxaa la weydiiyey, ka waran bandhigaadii kugu fiicnaa bishan kulanku ahaa? Wuxuu dhahay kulankii Aston Villa aan la ciyaarayn uu ahaa, uu dhahay ninkaa labada caawin uu sameynayay. Wuxuu dhahay kulankaasi kooxda aan la tartamayn waxay ahayd koox aan isku haysano booska, sidaa daraaddeed bandhig iyo guul ayaan iskugu darno, dhahay. Aniguna si fiican ayaa kulankaas u ciyaara, u dhahay, waa xasuustaa. So wuxuu leeyahay kooxduna si fiican ay u ciyaartay, taasaa naga caawinaysu leeyahay. Marka walba kooxda si fiican u ciyaarta, annaga si fiican u ciyaaro, markaas abaalmarinadu waa iska imaanayaan, uu leeyahay. Laakiin hadafka iyo natiijada kooxdu waa in, wuxuu leeyahay, usoo baxdo tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socdo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Enzo Fernandez dalabkii ciyaartooyda Chelsea ay u gudbiyeen macalinkooda Liam Rosenior ee ahaa inuu ka dul qaado ganaaxa kulanka muhiimka ee Manchester City la ciyaarayaan, Liam Rosenior waa diiday inuu ka qaado ganaaxii dul saarnaa Enzo Fernandez, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, in Enzo seegi doono kulanka Manchester City iyo Chelsea. Ha sida ganaaxa mar u dhacay waayuu leeyahay, mar horaan gaarnay, kooxduna ma ahan hal nin keligeed, waa inay adinku guuleysataan, uu leeyahay, ama aad guuldaraysataan. Waa war aniga waa ku raacsanaa, sababtoo ah mar baa hadda cayaaryahan ganaaxday waxay ka dhigan tahay aad dhahday kulankan muhiim waaye, waa soo celinaynaa, kaama maarano waaye, wuxuu rabo uu sii sameynaa. Marka Enzo Fernandez, saaxiib yaal, ganaaxiisa wuu dhamaysanayaa, uu leeyahay macalinka. Intaa waxay ka dambeeyeen wuu soo laaban doonaa. Kulanka xiga ee soo laaban doona wuxuu noqon doonaa kulanka Manchester United ay kusoo dhaweyn doonaan Stamford Bridge. Marka ka Manchester City waa uu seegi doonaa, kan United oo boosaska loogu soo baxay Champions League isku haystaan ayuu soo laabanayaa. Ninkii Bukayo Saka ahaa dhaawac la isku bedelay. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkii hore markii laga soo bilaabo lagu daray xilli ciyaareedkan 33 ciyaarood ayuu seegay koox iyo qaranba, taasoo ku tusinaysa in xidigaani dhaawac la noqday labadan season u dambeysay. Waa gar, laakiin ninkan dhuuxiisii waa la soo caba, saaxiibyaal, sababtoo ah waxaan xasuustaa Arsenal isagoo oo da'yar ah ayuu soo bilaabay inuu u ciyaaro. Arteta si xad dhaaf ayuu ninkan u isticmaalayay, 50 kulan, 60 kulan, daqiiqad ma bixi jirin. Marka Bukayo hadeertaan ayuu dib u guranayaa dhibaatadii iyo daalkii kusoo baxay jirkiisa, ayuuna haatan la adkeysan laya, taasoo keenaysa dhaawac yar markuu gaaro inuu xidigu diyaar u noqonin. Kulanka caawa ay ciyaareyso kooxda Arsenal qeyb buu ka yahay, saaxiibyaal, ciyaartooyda maqan ee kulanka seegaya. Xisaabta marka halkaas ugu sii darsamaysaa. Marka Bukayo waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, kulamo fara badan ayuu ka seegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal labadii xilli ciyaareed ee kan ah ku jirna iyo weliba kii hore. Dhanka kaleeto, qaranka Talyaaniga ayaa ku riyoonaya inay macalin ka dhigtaan ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Pep Guardiola maadaama uu kasoo tagayo Manchester City, waxa ay filayaan in ninkaasi ugu dambeyn xoogaa kooxaha uu ka nasan doono, qaranna tijaabin doono. Sidaa daraaddeed qaranka Azzurri ayay rabaan inay u dhiibaan, maadaama lagu fashilmay in 3 sano oo lasoo dhaafay ee Talyaaniga usoo baxaan World Cupka. Sidaa daraaddeed ninka keliya ee Talyaaniga kor usoo qaadi kara banoonigiisa waxay u arkaan Pep Guardiola, waxayna rabaan inay tijaabiyaan kana dhaadhiciyaan siduu qaranka u qaban lahaa. Pep hadduu aqbalo inuu Italy qabto, waxaa isleeyahay ani Italy waa soo celi karaa, isleeyahay ninka la hubo inuu soo celi karo waa isaga. Bal aan aragna bal Pep hadduu aqbalo taa, saaxiib yaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maanta waxa uu yahay Manchester United ayaa ku wargelisay wakiilada xidiga Joshua Zirkzee inaysan hor istaagi doonin xidigaani haddii ay doonayaan inay ka tagaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Yacni muhiim weyn nooma tihid, haddii aad dalab haysataan waa aad bixi kartaan aan lahay. Xidigan 35 milyan hore ugu fadhiya Manchester ayaa laleeyahay, saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa in kooxaha Serie A Talyaaniga horena xiise ugu muujiyeen inay dib ugu soo laabtaan xagaagan, iyaga oo doonaya inay qaataan. Unitedna ma diidi doonto oo waxay doonaysaa inay ka takhalusto si number 9aad oo kale ay kooxda ugu soo biiriyaan. Qodobkaas oo u dambeey barnaamijkeena. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballanaa. Maalin wanaagsan.